Daawadayaal, gabadha halkani ka muuqanaysa, Allaha u naxariistee, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Sumaye Gaabow. Waxa ayna ku noolayd magaalada la yidhaahdo Richfield ee gobolka Minnesota. Maalnimadii Sabtida ahayd, taariikhduna ay ku beegnayd 13-ka bishani Disembar, ayaa waxaa lagu arkay guri dabaq ahaa. Maalnimadii Sabtida ahayd aynu kasoo gudubnay, taariikhduna ay ku astaysnayd 13-ka Disembar, ayaa wiilka isagana sawirkiisa uu ka garab muuqanayo waxaa la arkay isaga oo markaasi kasoo dejinaya dabaq magaaladaasi ku yaala. Gabadhana markaasi dhaawac ayay ahayd, gaariga ayuuna saaray, kadibna halkaas ayuu ka dhaqaajiyey. Haddaba gabadhan oo sidoo kale baraha markaasi TikTokga laga yaqaanay oo caan ka ahayd, sidoo kalena aad loo garanayay, Sumaye Gaabowna la yidhaahdo, ayaa wiilkaasi gacantiisa ay ku maqan tahay, inkasta oo weli baaritaan ay ku maqan tahay, war rasmi ah aan laga soo saarin. Haddaba wiilka ayaa wiil Soomaali ah, waxaana ugu dambayn gacanta ku dhigay ciidanka booliiska, kuwaas oo marka ay arkeen gabadha oo dhaawac ahaa oo markaasi dabaqa uu ka soo dejiyey, gaadhigana uu saaray, dabagal ku sameeyey ilaa inta gaadhiga markaasi uu ka istaagayey. Waxaana markaasi booliisku ay heleen warbixin ku saabsan ninka dilay haweeneyda oo markaasi iyada dhaawac ahayd markii hore, waxaana baabuurka sida uu sii socday uu istaagay goob markaasi isbitaal ah, isbitaal M Health Fairview la yidhaahdo, sidoo kalena markaasi ku yaala Edina. Markii uu halkaas saa u istaajiyey ayaa booliiskii oo markii horeba daba socday oo tuhun uu ku jiray ayay gacanta ku dhigeen, kadibna markaasi isagii ayay la tageen. Halkaas haweeney waxa ay ahayd da'deeda 23 jir, ugu dambaynna isbitaalkii ayay ku geeriyootay, Allah u naxariisto. Sidoo kale daawadayaal, ilaayo haatan dadku waxa ay fahmi layihiin ninkan iyo marxuumadaasi waxa ka dhexeeyey. Dadka qaar waxa ay leeyihiin xiriir ayaa ka dhexeeyey, kuwo waxa ay leeyihiin waxba kama dhexaynin oo markaasi isfahan waa ama waxbay ku murmeen, kadibna nabar jug ah oo dhaawac ah ayuu gaarsiiyey. Waxa uuna markiiba go'aansaday in si deg deg ah isbitaalka uu ugula cararo si markaasi xaaladeeda caafimaad loo dabiibo. Laakiin nasiib darro, gabadha nabarkii iyo dhaawacii wiilkani ka soo gaadhay ayay u geeriyootay, sida eheladooda ay xaqiijinayaan, inkastoo isagana baaritaan markaasi uu jiro markaasi ku socda iyo markaasi waraysiyo lala yeelanayo, halka gabadhaasi Allah u naxariistay meydkeedana weli fridge lagu kaydinayo uu ku jiro, si iyadana loo ogaado dhaawaca soo gaadhay iyo markaasi sida shilkaasi uu dhacay. Sidoo kale dadka qaar ayaa waxa ay muujinayaan cabsi iyo walaac kale oo ay ka qabaan in gobolkani uu isku bedelo gobol dadka Soomaaliyeed lagu ugaadhsado, sidoo kalena markani ay noqoto meel Afrika la mid ah, in qof qof kale oo weliba Soomaali ah uu sidaasi u dilo, siyaaba iyo waxyaabo ka dhici jiray qaaradda Afrika lagu yaqaanay, in qof qof si bilaasha ku dilo dalka Maraykanka waxay dadkii ku noqotay mid lama filaan ah oo dadku marnaba aysan markaasi ayna filaynin in dhacdooyin caynkan oo kale ay marnaba dhacayaan. Waa dhacdadii labaad oo 2 sano isku xigta ka dhacaysa gobolkaasi Minnesota, sida dadka gobolkaasi ku sugan ay sheegayaan, oo horay dhacdo caynkan oo kale ah oo qof lagu dilay ayaa jirtay. Hase yeeshee weli warku ma uusan soo caddaanin, daawadayaal, waxaana la filayaa in warkani uu soo kala caddaan doono kadib marka ee booliiska iyo hay-adaha ku shuqul leh ay baadhitaankooda bogaan waxa ka dambeeyey iyo waxa u geystayba, waxa u geeyey wiilkan in uu gabadhaasi dhaawaca u geeyo. Dadka dhallinyarta ahaa oo markaasi qaarkood Sumayada gabadha Allah u naxariistay dhimatay ka agdhowaa, qaar waxay sheegayaan in xiriir uu wiilkani kala dhexeeyey, sidoo kalena markaasi ay jiraan in la is afdhaafay oo markaasi la isfahmi waayey, kadibna nabarka mase kama aha ayuu u dhacay oo ku talagal aan ahayn, mise ku talagal ayuu gabadhaasi ninka jugta ugu dhuftay. Laakiin waxaa la xaqiijiyey In ninkani nabarkaasi u geystay gabadh oo dhaawacaana meesha markuu kasoo dejiyey oo baabuurka saaray, dad meesha ka dhowaa markaasi ay aad u qayliyeen, markiina baabuurka kula cararay. Isla booliska oo aaggaasi ka ag dhowaa in iyagana ay dabagaleen ilaa baabuurka meesha uu ku istaagay oo ugu dambayn oo ahayd goob isbitaal ah oo markaasi Edina ku taalla. Ninkani waa dembiile weli, waxaana laftigiisa lala yeelanayaa baadhitaan ku saabsan in waraysiyo laga qaado wixii ku kallifay in qaabka noocan oo kale uu dhaawaca gabadhaasi ugu geysto, walow warbixinada dadka qaarkood ay qorayaan in xaaskiisa ay ahaydba, laakiin ehelada ma aysan xaqiijinin in ay xaaskiisa ahayd oo gabadhani gabadhnimo ayaa markaasi lagu ogaa, Allah u naxariistee. Hase yeeshee waxaa loo badinayaa oo macquul ah ayaa laleeyahay in xiriir ay ka dhexeeyeen, sidoo kalena markaasi dad xiriir wadaag ahaa oo meel iskugu imaaday ama xataa si kama ah iyagoo u fara ciyaaraya ama aan ula kac ahayn ayuu markaasi nabar uga gaadhi karaa ayaa laleeyahay. Oo waxaa dadka inta badan ay sheegayaan in xiriir markaasi uu kala dhexeeya, halka dad kalena ay sheegayaan in aqoonba aysan isku lahayn, islamarkaana ay deris ahaayeen, kadibna waxa u geeyey markaasi aysan garanaynin ee gabadhaasi nabarkaasi ugu dhuftay gabadhan. Dabcan sidoo kale baraha TikToka ayay isticmaali jirtay, caanna ay ka hayd oo muuqaalo iyo waxaas ay markaasi kusoo bostigarayn jirtay. Waana gabadh inta badan la yaqaano oo dadka firfircoon oo dhalinyarta markaasi aadka markaasi gobolka Minnesota uga soo dhex muuqda dhanka miidiyaha ayay ahaan jirtay, sida markaasi la xaqiijiyey oo asxaabteeda iyo markaasi dadka agdhow ay sheegayaanba. Sidoo kale daawadayaal, walaaca dadka ay qabaan ayaa waxa uu yahay in dadka Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota oo toddobaadyadii lasoo dhaafay bartilmaameed ah, si gaar ahna isha loogu hayay, oo ciidamadii ICE ugu badnaa markaasi la keenay, dadka soo galootiga ahaa ama magangeliya doonkaana qaqabanayay, in markani ay ugu dhex darmadaan in dhacdooyin caynkan oo kale ah ay ka dhex dhacaan oo weliba dad Soomaali ah markaasi sidani loo gelayo. Waxaa la leeyahay gobolkani gebi ahaanba waxaa la rabaa oo qorshaha dadka cunsuriyiinta iyo kooxahani midigta fog markani ay qorsheynayaan in gobolkani uusan noqonin gobol xasiloon oo nabadgelyo ay ka jirto, lana raba in madax jabis iyo kooxa markaasi gaangis ah laga bilaabo oo dadka markaasi laaya. Sidoo kale dadkani cunsuriyiinta ahaa ee gobollada kale ka imaanaya ayaa laftigooda waxa ay gobolkani u imaanayaan si dhibaato ay uga geystaan dadka ay u dhibaateeyaan Soomaaliyeed, tuuganimo iyo burcadnimo halkaasi ay uga bilaabaan si dadka markaasi loo khalqalgeliyo. Waxaana arrintani ay ku tusinaysaa in cunsuriyadda heerka ay gaadhsiisan tahay la rabo in xataa gobolkani amnigiisa markaasi laga dhigay mid si kale ah. Sidoo kale daawadayaal, inkasta oo wiilkani Soomaali uu yahay oo wiil Soomaali ah uu yahay dhibaatadani geystay iyo dilkaas oo haddan isaga uu ku eedeysan yahay, maadaama gacantii ugu dambeysay isbitaalka geystay isaga uu ahaa, haddana waxaa macquul ahaa ayaa la leeyahay in wiilkan laftigiisa inuu Soomaali saxa yahay iyo in kale ay shaki ku jirto, in dad kale ay soo adeegsadeen mishinkan sida uu ku fulay. Kulley waa dib ayaa laga ogaan doonaa, kama hor dhici doono oo baadhitaano ayaa markani socda lagu maqan yahay. Kulley xog rasmi ah ayan baana kasoo bixi doontaa marka baadhitaankaasi uu u dhammaado hay-adaha markaasi gacanta ku haya kiiskan. Sidoo kale daawadayaal, geesta kale weli ciidamada ICE ayaa dadkii sii cabsigelinaya, guryihii ayay ku wada jiraan, dhalinyartii shaqo ma aadayso oo iridii ayaa loo taagan yahay. Waxaan laleeyahay haddii iridda aad ka baxdaan ciidamada ICE ayaa idin qabanaya, oo dhalinyarta markaasi derbi kaboodka iyaga ayaa kaa caqli badan oo kaa xeelad badan. Waxa ay sameeyeen in guryahooda ay ku nagaadaan, halkaasi cuntada ay ku karsadaan, warwareeg iyo in suuqa ay aadaan. Waxaa la leeyahay 2 toddobaad ka hor ayaa ugu dambeysay inta amarka culus markaasi aan la soo saarin oo ciidamada ICE aan la keenin gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay degto. Haddaba dhalinyartii waxaa la leeyahay muddo in intee leeg aha ayay sidan kusii socon karaan, muddo intee leeg ayay guryaha kusii jiri karaan?
Qofka haddii uusan shaqaysanin oo nolol maalmeedkiisa uusan raadsanin, dhalinyarta waxaad wada ogtihiin inta badan in Uberada markaasi iyo sidoo kale dukaamada, makhaayadaha inay ka shaqaynayeen. Laakiin wixii oo dhan markani haddii laga soo xirxiray oo laga hor istaagay oo meel kasta ICE ay u taagan yihiin oo la qabanayo, marka guryaha ay joogaanna ma jirto cid biilaysa ama lacag siinaysa, oo iyaga ayaa ah kuwa markaasi lacagta iyo biilasha laga sugaya oo dhanka Africa eheladooda markaasi ay ku biilaan. Haddaba haddii ay meesha ka baxdo in dhallinyartani iyaga markaasi ay guryaha joogaan oo shaqooyinkii meesha ay ka shaqaysan jireen gebi ahaanba ay joogsadaan, waa mid caqabad ku noqonaysa ayaa la leeyahay, oo intan isma sii bixin doonto intani kadib. Waxaana u badan yihin dhalinyarta kuwa iska iskaabula ahaa, ee kuwa dad ku dul nool. Dadka laftigooda iyo xaafadihii ayaa culays la saaraya oo la leeyahay waa in dadkiina ku dhex jira ee sharciyada aan haysanin aa iska soo dhex saartaan. ICE wax walba ayaa laga filan karaa, wax walba ayay samaynayaan. Markani waxaan laleeyahay waxaa suuragal ah in qorsheeyo kale ay la imaadaan oo guryaha markaas gudaha ay u gelayaan. Dhowaan waxaad wada ogeedeen in maxkamad heer federaala ay saxiixday in ay ciidamada ay samayn karaan ama ay geli karaan goobaha ganacsiga iyo goob kasta oo ay ku tuhunsan yihiin in dad aan sharci lahayn ay ku sugan yihiin ama ay ku jiraan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like garaya, siina share garaya oo la wadaaga saaxiibadan. Wixii kasoo kordhase warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.